Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaanay wafdigani iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Togwajaale oo uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Wajaale, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Wajaale mid mid xadhigga uga jareen mashaariico horumarineed oo kala duwan, islamarkaasina laga hirgeliyey magaaladaasi Wajaale. Mashaariicahaasi ay xadhigga ka jareen madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintani kale ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale, dhisme ciidanka dabdemiska ku yeelan doono magaalo ganacsiyeedka Wajaale, kawaanka gowraca xoolaha ee magaaladaasi iyo goobo kale oo ay ka mid ahaayeen xarunta hooyada iyo dhallaanka, dhismaha kaydka calafka xoolaha, dayactir iyo dib u habeen lagu sameeyey laba sariibadood oo ku yaala magaaladaasi. Haddaba mas-uuliyiinta oo warbaahinta la hadlay xadhigka jarka kadib ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aada nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga ee dowladda hoose nasiibkoogu u siiyey.
Wajaale xarunkeena kuma filna, labaan ku filnayn, saddexaan ku filnayn, maalka yaalla.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Waxaa inoo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray, iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch uu baanka dhexe qiimaha uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusubeen. Marka waa midhihii aad idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna qayb ahaan maamulka jooga iminka oo runaantii hirgeliyey, guddoomiyihii hore baanka laftigiisu wax badan buu ku lahaa.
Farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Togwajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Sidaa la wada sheegay, qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.